Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay isugu yimaadaan kulan deg dega oo saddex geesood ah, kaasi oo ay kaga wada arrinsan doonaan, sida uu sheegay, khilaafka cakiran ee ka taagan arrimaha doorashooyinka. Hase yeeshee xisbiyada UCID iyo Wadani mas-uuliyiintoodu waa ay ku gacan seydheen dalabkaasi uga yimid madaxweynaha. Wararkaas oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyaasheena Cilmi Maxamed Cumar iyo Khadar Ismaaciil.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guddoomiyeyaasha xusbiyada mucaaradka ee Somaliland waa UCID iyo Wadani ugu baaqay kulan deg dega oo yeeshaan. Waxaanu kulankaasi ku sheegay kulan ay kaga wada hadli doonaan muranka u dhexeeya asxaabta iyo xukuumadda iyo sidoo kale dibudhaca doorashooyinka.
Waxaan u arkaa inaynu doorasho qabanno deg dega waa muhiim, dalkaana u baahan. Waynu qaban karnaa doorasho iyadoo cidina naga caawin, dhaqaale iyo aqoontoona waan qabaa. Doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa waa khilaafka xisbiyada, cid kale eedda lama leh. Xisbiyadu markay diyaar garoobaan ee doorashadii u ka heshiiyaan khilaafaadka, dhaqaalaha iyo talada iyo sharciyadana waa la helaya. Nacasnimada ugu badan waxay fulaysaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayey inay doorasho qabsadaan ee khilaafkooda sanad jiitamayo. Doorashada dib u dhacaysaa dhexdeenna khilaaf bay ku abuureysaa iyo nacayb dhexdeenna ah, waayo qofka la doortay muddo 5 sannadood haddii uu kursigii bannayn waayo oo sida xilku meertada hel la waayo, kii kale kursiga sugayana colaad buu ka qaadaya iyo nacayb ka kordhaya. Arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaadoo dad tashan kari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la macaamilaya? Waxaa la odhanayaa dadka doorasho ku heshiin waayey meegaa har bay noo jiiday. Sidaa daraaddeed waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka ah inaanu shir deg dega soo nimaadno wiigga soo socda awalkiisa ugu dambayn, si aanu u gorfayno khilaafaadkan si loo dhammeeyo oo dalku doorasho u galo waqtiga.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muuqbahiya caliga badda Caston 4 TV, Hargeysa.
Wasiirro xukuumadda ka tirsan ayaa jawaabo kulul ka bixiyey hadal uu jeediyey xogayaha guud ee xisbiga Wadani oo ay madal ilyartu isqabatay ku kulmeen mas-uuliyiintaasi. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa jawaabo kulul ka bixiyey hadal uu jeediyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada qayb galay munaasabad lagu xusayey 71 guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha oo sanad kasta la xuso 10-ka bisha Disembar oo maanta ku beegnayd. Ugu horreyn munaasabadaas waxaa hadal ka jeediyey xeerilaalyaha guud ee qaranka Somaliland Xasan Axmed Aadan, waxaanu sheegay in xeerilaalintu ay ku shaqayso xeerarka dalka iyo shuruucda la ansixiyey, islamarkaana aan cidna laga aqbali doonin in ay ku xadgudubto xuquuqda dadka kale.
Saad la socotaan, dastuurkeennu waxaa ku xardhan oo uu muxuu ahaa yani ballan qaaday xuquuqaha ku gadaaman dhammaan muxuu ahaa baaqa caalamiga xuquuqda insaanka iyo ka kale ee civil and political right loo yaqaano, xuquuqda civilka iyo xorriyaadka, oo isaguna soo baxay 1966-dii. Dastuurkeennay ku xardhan tahay, dastuurkeenna qodobadaas oo dhan ku fadhiisiiyey. Waad aragteenoo dastuurkeennu wuxuu ka hadlayaa bulsho leh himilo la ilaalinayo oo loo ilaalinayo xaqa hoyga, xaqa xuquuqaha, xaqa nolosha, xaqa nafta iyo sumcadda qofka. Limitation kale ayuu samaynayaa oo qodobka 24 25aad ee dastuurku xorriyaadkii iyo xuquuqihii uu sameeyo dhan wuxuu ku xadidayaa inaan qofka aanu ku xadgudbin anshaxa guud ee mujtamaca, anshaxa guud ee mujtamaca inaanu ku xadgudbin oo aanu wax ceeba ama mase wax fawaaxishaada ama se wax badoorno loo yaqaano oo magaran success iyo adduun la xidhiidha inaanu soo bandhigi karin, inaanu midiyaha gelin karin, inaanu dadka ku ceebayn karin.
Hase yeeshee markii uu xeerlaalyaha guud ee qaranka Axmed Xasan Aadan hadalkiisa dhameeyey, waxaa hadalka lagu soo dhoweeyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo tilmaamay in xeerarka lagu dhaqmo qaarkood sida xeerka ciqaabta guud uu yahay xeer wakhti hore la aasaasay, islamarkaana ay ku shaqayn jirtay dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya iyo kuwa ay ku dhaqmi jireen dowladihii laga dhisay Soomaaliya xornimada kadib.
Xalay waxaan akhriyay warbixintaa xeerlaaliyuhu ka hadlayay, markaa iyadaan reference garayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Qofka bini aadamka ahi Ilaahay baa karaameeyey, xuquuqda asalka ah ee uu qof waliba leeyahayna Qur-aanka Kariimka ah bay ku jirtaa. Xuquuqaha faraha badan ee jira si loo ilaaliyaa shuruucda loo samaystaa. Waxyaabaha mushkiladaha ugu waaweyneyna haystay xuquuqdeennana dhibaatada ku ah waxaa ka mid ah waxaynu ku dhaqannaa xeerka ciqaabta guud ee imika uu Halkan laga refer garaynayay 1963 baa la sameeyey. Waa xeerarka loo adeegsado amniga iyo kicinta iyo sheekooyinka haddaad maqasho, waa sheekooyinkii Siyaad Barre iyo waxyaabihii dhaqanka u ahaan jiray dowladihii kala taliska ahaa. Waxay ahayd waa xeer ceeb ku ah qarankeenna maanta inuu inoo yaallo, maxkamadaheenna u yaallo. Innagu af Talyaaniga ma naqaano. Maxkamadaheenna haddaad tagto dacwadaha dhegaysato, falagaraato fala waa meelaha waxaad arkaysaa xeerku halku salka ku haya, halku ka yimi. Markaad erayada Talyaaniga ee ay isticmaalayaan aad aragtay aad dhegaysato. Markaa run ahaantii waxaynu u baahannahay xukuumadduna inay fulaynimada iska dayso. Qofka hadlaya ee doodaya waxa uu ka doodayaa waa siyaasad, waxa uu dhaliilayaa waa wixii xukuumaddu ay samaysay. Qof fulaya oo aan waxba iska celin karin oo aan yacni wixii sharcigu jideeye waxba iskaga celin karin ayuunba intuu muruqiisa kor u taaga deetana dadka xidhxidha. Maanta waxaa muuqata Somaliland xaqiiqatan marka runta laga hadlay, dee aan halkeeda laga baydhbaydhin, in institutionskeennii oo dhamme ay hal qof u shaqaynayaan. Qof walibana marka uu kursiga yimaado uu odhanaya shaarku adigu ku leegyahay ee sidiisa ku hayso. Markaa si aynu taa uga digtoonaano, xeer ilaalintu waxay leedahay, maxaan ku dhahdaye, shaqooyin ay tahay inay qabato, inay madax bannaanaato loogu talagalay, maxkamadu inay madax bannaanaadaan baa loogu talagalay. Sharcigaa karaameeyey oo sidaasi ka dhigay, inay taa ku dhaqmaan un weeyaan ta laga doonaya. Haddii ay taa ku dhaqmaan, wixii naga xumaanayaa ma jiro. Qofkuna waxaa kale jirta markuu qofku public life soo galo oo isagu noloshiisii shaksiga ahayd ee privateka ahayd uu ka yimaado, in wax laga sheegay isagaa isa soo bandhigay, taariikhdiisaa la baadhayaa, wuxuu qabanayaa la eegayaa, inamadu way ka warramayaan, siday tahay bay uga warramayaan. Haddaad doonaysa inaan waxba lagaa sheegin, waa inaad dukaan yar iska furatood halkaaga iska joogto howlaha ummadda ka dhexeeya, dee haddaanad ku dhicidi lahayn aanad imanin.
Kadib waxaa hadalka xogayaha guud ee xisbiga Wadani ka diiray isla markaana jawaabo ka bixiyey wasiirada wasaaradaha dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Mustafe Maxamed Cali. Wasiirka dastuurka oo u muuqday inuu ka kululaaday hadalka uu jeediyey xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa madasha ka yidhi hadalla dadka qaar ugu muuqday in ay ahaayeen kuwo hanjabaad ah.
Kale wuxuu yidhi garsoorka iyo xeer ilaalinta iyo xukuumaddu dee haddii wuxuun afka laga yidhaaho oo aanay wax jiraba ahayn, waxba tari mayso. Waxaynu leenahay saddex dhardhaar baynu leenahay. Dastuur baynu leenahay, meesha uu soo maray aad garanaysaan, axdi qarameed buu ka soo wareegay. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa isugu timi. Intaasoo shir baa maxaa dhahaye kii Burco lagu qabtay, kii Boorame lagu soo agaasimay. Axdi qarameed baynu samaynay ummadda taladeedii dhan ay isugu timi. Haddaynu maanta nidhaahno xeerdejinta iyo golaha fulintu iyo garsoorku waxba kama jiraan, miyaanay noqonaynin maxaa dhahaye dowladdeedii iyo wixii lagu soo tabcay iyo qarnimadii waxba kama jiraan? Weedhaa lafteedu dee qodobay jabinaysaa dastuurka. Haddaan hadal iminka booliska ugu yeedho oo qodobna u cuskado, maceeb baa ku jirta. Marka waxaan leeyahay asxaabtayda, anigoo runtii aad u jecel dadka wax challenge-gareeyana aan ahayn jeclayna, waxaan jeclahay inaynu taladeedu ay mid ahaato. Xisbi qaran weeye, berrito kursiguu fuuli karaa, madaxweynu noqon karaa, madaxweyne ku-xigeenku noqon karaa. Waxa weeye intayba inay la shaqayso baa loo baahan yahay. Xeer ilaalintu berri iyaga isagay la shaqaynaysaa haddii Ilaahay keeno. Oo aan leeyahay waxaa soo qaadeen xeer gaboobay, xeerarkii gaboobay siyaa barraa lagu dhaqmaa. Dee horta waxaa fiican ragga mas'uuliyiinta ahay inay dastuurka akhristaan. Dastuurka qodobkeena waxaa ku jira xeerarkii hore waa lagu sii dhaqmayaa inta xeer laga samaysanayo qarankani uu leeyahay, haddaanu ka hor imanaynin danaha Somaliland. Xeerkaas haddaanu ka hor imanaynin danaha Somaliland. Sidaa daraaddeed wanasiib wanaag iminka waan kugu wargelinayaa, dhammaantiinna waan idinku wargelinayaa. Xeerkaa gaboobay, xeerka ciqaabta guud la yidhaaho, waa xeer aad iyo aad u weyn. Madaxweyneheenna maanta Muuse Biixi 28-kii bishii May aynu soo dhaafnay ayuu digreeto ku soo saaray in xeerkaa la bedelo oo la waafajiyo dastuurka Somaliland.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Mustafe Maxamed Cali ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Laakiin hadalkii xogeeyaha xisbiga Wadani waxaa ku jirtay ilaalinta xuquuqal insaanku waxay u taallaa xukuumadda. Halkaa waxaa ka cad Xisbigu inaanu weli fahmin xuquuqal insaan waxa ay tahay. Xuquuqal insaan waxay u taallaa xisbiga, waxay u taallaa xukuumadda, waxay u taallaa qof kasta oo miir qaba, waxay u taallaa hadal inuu ilaaliyo, waana waajib Ilaahay saaray. Xukuumad ahaan annagu waa ogol lahay in nala dhaliilo, laakiin waxaa xaquna siinayaa wax jira in nalagu dhaliilo. Inaan waxaan jirin nalagu dhaliilo, taa lafteeda ayaa xuquuqa darra ah. Waxaanu leenahay in uu hadda xogayuhu yidhaahdo maba jiraanba xeerarka dalku, waa wax layska sheeg sheego oo meelaha laga sheeg sheega ma shaqeeyaan, taa lafteeda xuquuq darra ah. Waxaanu se Ilaahay uga rajaynaynaa inay fahmaan xuquuqda Islaamka.
Maaha markii ugu horreysay ee mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay sidan oo kale jawaabo kulul uga bixiyaan hadal ka soo yeedhay mas'uul ka tirsan xisbiyada mucaaridka ah. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa. Munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ee xuquuqda aadamaha, islamarkaana lagu soo afjaray ololaha 16-ka cisho ee ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul ee Somaliland, ayaa 10-ka bisha Disembar 2019-ka lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaas oo uu soo qaban qaabiyey Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey, waxaana lagu soo bandhigay qaar ka mid ah tacadiyada dalka ka dhaca iyo sida uu Komishinka Xuquuqal Insaanku u maareeyey ama uga howlgalay. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay guddiga xuquuqal insaanka qaranka Kasokow, wasiirro ka socday xukuumadda, xildhibaanyaha guud ee qaranka, xildhibaano ka socday golayaasha baarlamaanka, saraakiil ka socday Qaramada Midoobay, hay'adaha xuquuqda aadamaha ka shaqeeya, ciidamada kala duwan ee dalka, maxkamadaha, mas'uuliyiin kale, mudan iyo marti sharaf. Furitaankii xuskan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranka, Cabdisamed Xasan Sacad, oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha dhinaca dhowrista xuquuqda aadamaha la xidhiidha ee u qabsoomay Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranka. Waxaanu yidhi:
Sidaynu la wada soconno, maanta waa maalintii 10-ka Disembar ee loo asteeyey 1948-kii, markii la ansixiyey baaqii caalamiga ahaa ee xuquuqda aadamaha, inay noqoto maalintani maalin laga xuso ama laga xusuusnaado dunida oo dhan, maalinta xuquuqda aadamaha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, dastuurka iyo xidhiirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, cadaaladda Mustafe Maxamed Cali, xeelaalyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada ee xuquuqda aadamaha. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii oo ay yidhaahdeen:
Sidaynu ka wada waqaabno, maanta waa maalinta loo dabaaldego maalinta xuquuqal insaanka adduunka. Waxaynu la soconnaa xuquuqal insaanka, ilaalinta xuquuqda bulshada iyo bini aadmiga qaybihiisa kala duwan inay aada iyo aada iyo aada muhiim u tahay.
Waxaynu leenahay xuquuqda qofka bani aadamka ah. Halkan waxa uu la sheegay 1948-kii la asaasay. Runtii ciddii asaastay way ku mahadsan tahay, wax badan bay adduunka wax ka tartay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadka muslimiinta 1441 sano ka hor baa la aasaasay xuquuqda bini aadamka. Markii Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey, Nabi Maxamed ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa kitaabkeedu markuu dhammaystirmay waxaa dhammaystirantay dhammaanba xuquuqda bini aadamka.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda cadaaladda, kolley komishanka xuquuqal insaanka waxaa naga dhexeeyay shaqooyin fara badan. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si toosa ula soo shaqayn doono. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaanu dhowaan bilaabaynaa annaga iyo hay'adaha UN-ka oo ay ugu horeyso UNDP inaanu wax ka bedelno jeelasha dalka oo dhan si maxaabiista xidhani ay u helaan xuquuqdooda.
Kufsigu anagu halkanu ka taagana meesha ugu xun baanu ka taagana xafiis xeer ilaali ahaan. Waxaanu ilaalinaa gabdhahaas inaan tacaddi lagu samayn. Way ogyihiin, wareegto guud baan xafiiska xeer ilaalinta guud ka soo saarnay. Xeer ilaaliyaashayada gabdhaha ku jira, gabdhahaas ma ogola. Orodoo u tag guddoon gobolka Togdheer ugu tag, Nimco, orodoo ugu tag kiisaska kufsigay ka haysa Hargeysa, iyagoo yaacaya raggu ayayna soo galaan. Markaasayna waar gabadhan meeshaan dhigtay, gabadha meeshaan dhigtay maxay tahay? Kalkaasaa ku dha waa taas ta ilaalinaysa xuquuqda haweenka, waa kuwa ilaalinaya sharciga. Gabdhuhu ma galaan musuqmaasuq, dhinacna ma raacaan.
Sida uu yahay sharcigu ayaa u ilaaliyaa. Tog dheer oo yaacaysa bay soo gashaa, xildhibaanada ay soo galaan, wasiirada ay soo galaan, ururada bulshada ay soo galaan. Saan ku dhaha, waayo halkan waxay ka yidhahaan xuquuq insaan ha la ilaaliyo. Wallaahi khamriga iyagaa igu yimaada maalin walba, waxay yidhahdaan inankan Ingiriisku ka yimido amba halkan Holland buu ka yimido, muu garanayninoo ya dee waxaan yar baad si un tidhaahdaan war sida xeerkaasaa dhigay, adaa baarlamaana, adaa u jooga, adaa soo qoray wakaa.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa kaloo runtii aad iyo aad u salaamayaa Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka oo runtii aan isleeyahay waa hay-adaha qarankeena ee jira ee shaqaynaya, aad iyo aadna aan u bogaadinaya shaqada ay hayaan, aadna aan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb gallayna. Runtii ay muujinaysa inay kalsoonidayada haystaan. Shirar badan oo dowladdu qabata ma tagno, laakiintiise kan waxaan u nimi wuxuu uga duwan yahay inaan qirsannahay shaqada ay hayaan ee qaranka u hayaan inay shaqo aad iyo aad u wanaagsan tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo komishinka xuquuqal insaanka ay ka wada shaqaynayeen ololaha 16-ka cisho ee ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul ee Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Tacadiyada faraha badan ee laga hadlay oo ay ka mid tahay kufsiga, ay ka mid tahay hablaha inaan loo ogolayn siyaasadda inay qayb ka noqdaan, ay ka mid tahay in uu badan yahay tacadiga lagu sameeyo haweenka ee ah gudniinka. Waxaynu ognahay maanta gudniinku Somaliland wuxuu maraya halkii ugu sarreysay, wadamada ugu horreeya gudniinka darajadiisu ay aadka u sarreysan lagu sameeya ay ku jirnaa. Gudniinkaasi wuxuu keenay warbixintii u dambeysay wasaaradda qorsheynta qaranku ay soo saartay, kunkii haweenaba waxa umul aroor u dhintaa 100 haweenaa u dhinta. Qayb waxa ka ah gudniinkaa ka mid ah. Waxaa markaanu ku baaqaynaa, horena ku baaqaynay, gudniinka inaynu qayb ka qaadana si loo joojin lahaa. Waxa batay oo walaaciisu badan yahay oo aan la iska indhatirayn kufsiga waddanka ka socda oo sii kordhaya. Taas waxaa sabab u ah xog la'aan iyo aqoonta haweenka iyo dhaqaalahooda oo aan sarrayn iyo dhalinyarteennii oo u badan kuwo imika violence iyo ka shaqeynaya inay arrimaha ku gafaan.
Sidoo kale Aasiya Amula oo ka socotay xafiiska xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobey oo halkaas ka hadashay ayaa ku dheeraatay dhibaatada nolosha aadamaha ay ku leedahay cimilada isbedeshay, waxaanay ku baaqday in wax laga qabto, iyadoo Somaliland ay ku jirto dalalka ay aadka u saameysay cimilada isbedeshay.
The decision makers understood that vision very clearly in 1948. Do they understand it now? I urge world leaders to show the leadership and long-term vision and set aside narrow national political interests for the sake of everyone, including themselves and all their descendants.
Saas daraaddeed waa inaynu dhammaanteen isu istaagnaa inaynu is abaabulno si aynu wax uga qabanno dhammaan cimilada adduunka soo kululaanaysa, iyadoo aynu hogaaminayaan waxyaabaha ay dejiyeen Qaramada Midoobay iyo waxyaabaha ay wadamadu sida gaarkaa u dejistay.
Madaxa hay-adda UNDP ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu Somaliland ugu baaqay inay horumarayso ilaalinta xuquuqda aadamaha, gaar ahaan dadka nugul. Gudoomiyaha komishinka xuquuqal insaanka qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, ayaa munaasabadda soo afmeeray, islamarkaana ka warramay tacadiyada dalka ka dhaca iyo cidda u nugul, siday uga howlgalaan iyo qaabka lagaga gudbi karo dhibaatooyinka dhaca, waxaanu yidhi.
Aniguna waan yaro taabanayaa maadaama dee maanta ay tahay maalinta xuquuqul aadamaha. Xuquuq aadamaha waa la wada sheego, Ilaahay baa ina siiyey, dad bini aadamkao dhan ugu simay, xuquuqda ugu siiyey, in cid ka qaadi kartaana dadka ma jirto. Marka laga hadlayo xuquuqal insaan ayaa wax la yeelay, waxa weeyaan tii Ilaahay siiyey qofka kama qaadi kartaan, amba ha noqoto xaqa jiritaanka, ha noqoto xaqa waxbarashada, ha noqoto xaqa caafimaadka, amba ha noqoto xaqa uu qofkaasi xorriyadu leeyahay inuu sheegto waddankiisa wixii ka taagan inuu ka sheegi karo, hadduu isagu waa ra'yigiisii uu ka bixiyo, xaqa uu leeyahay inuu sheegan karo qofkaasi. Waxaa la sheegayaa in marar badan waa la khaldami karaa, waa la xidhi karaa dadka. Annagu arrimaha ugu muhiimsan aanu ku dabagallaa waxa weeyaan dadka la xidho, waxa weeyaan oo qofka ama loo soo maray waddadii lagu xidhayay ma loo soo maray ee dastoorkuna siduu xeeraaryahu sheegayay dastoorkuna ku qoran, qofkan waaran ma loo soo qaatay, Qofkaa ma la siiyey 48-kii saacadood? Ma lagu hor keenay maxkamad? Looyarkiisii amba qareenkiisii ma loo oggolaaday? Dadkiisii inta uu xidhan yahay xaqiisii ma helaa? Qofkaasi inta uu xidhan yahay xaqiisii ma helaa, oo inuu cibaadaysto, inuu wax baran karo, in cunto loo keeni karo, qaraabadiisu ay u iman karaan? Waxyaabahaas ubaan anagu u dabagallaa arrimaha. Cid waa qof waliba dembina uu geli karaa, waana la xidhi karaa.
Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland oo kaashanaya Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ayaa 25-ka bishii hore ilaa 10-ka Disembar oo maanta ku beegnayd waxay ka wadeen Somaliland ololayaal lagaga hortegayo dhibaatooyinka ku dhaca dadka nugul, islamarkaana lagu wacyigelinayo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyo doodo laga qabtay sida looga gudbi karo tacadiyada ku dhaca dadka nugul. Madaxweynaha Somaliland ayaa furay mashruuc ku saabsan aagga ka caagan cashuuraha ee dekeda magaalada Berbera. Khadar Dhambaal ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Mashruuca xorta ee ka caagan cashuuraha ee dekeda magaalada Berbera ayaa maanta si rasmiya looga daahfuray magaalada Hargeysa, kaasoo ay iska kaashanayeen hirgelintiisa xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World. Waxaana kasoo qaybgelay munaasabadan lagu daahfuraya mashruucani mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweynaha Somaliland, qaar ka mid a madaxweyne ku-xigeenadii dalka soo maray, guddoomiyeyaasha labada gole baarlamaan, mas-uuliyiin ka socday shirkadda DP World, badi ganacsatada ugu waaweyn Somaliland, siyaasiyiin rugcadaaya, kuwaasoo iskugu jiray muxaafid iyo mucaaridba, safiiro ka kala socday dalalka Somaliland la jaarka, kuwa caalamiya iyo kuwa ay wada shaqayn dhow leeyihiinba, badi mas-uuliyiinta dowladaha hoose ee dalka, madax iyo mas-uuliyiin tira. Waxaana furitaanka xafladani kadib ugu horeyn masraxa hadalka lagu soo dhoweeyey Saahil Al Bana oo ah mas-uulka labaad ee ugu sarreeya shirkadda DP World, kaasi oo ka warbixiyey muhiimadda dhinaca ganacsiga ee ay u leedahay dunida magaalada Berbera.
Which we are going to finalize an agreement to develop Berbera Special Economic Zone. As you are aware, we have started our collaboration and work with the Somali government and the people of Somaliland since March 2017. Berbera will be a major hub for the whole Horn of Africa. We will be handling cargoes and major vessels that can take over 14,000 and 18,000 containers. At the same time, with
Intaasi kabacdi waxaa weji kooban iyo barbilowga koowaad ee mashruucani si wada jira oo labagoosada u kala seexday Sohil Albana oo ah mas-uul ka socday shirkadda DP World iyo agaasimaha aagga xorta ee dekeda Berbera, halka wejiga labaad ee mashruucana ay si wada jira u saxeexeen Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, iyo isla Saahil Albana. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo madasha ka hadlay ayaa mashruucani ku tilmaamay horsocod dhanka ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland gaadhay.
Mashruucan Berbera Port iyo hawshiisa, aragtida guud eenu ka leenahay qaran ahaan waxa weeye inaynu ka helo koboc dhaqaale oo dalkeena Somaliland iyo gobolkan aynu ku noole Geeska Africa, caalamkana aynu la wadaagno ayaynu aragtida guud ka leenahay. Himiladeennu waxa weeye aynu mashruucan ka leenahay dekedan in ay barwaaqowdo Somaliland oo ay horseed u noqoto bilowga dhismaha dekedda iyo waddada Berbera iyo airportka Berbera oo isaguna noqon doona mid baayac mushtari oo ganacsi oo international ah oo hub weyn. Intaa markaynu isla helno oo aragtida guuda, sidee baynu u hirgelinaa baa taalla haddaynu Somaliland nahay. Si aynu u hirgelinno waxaynu u baahnahay dhowr qodob. Ka koowaad waxa weeye inaan helo kaabayaal dhaqaale oo raandhiis leh, waddooyin, deked, isgaadhsiin, energy ama dab electric oo dadka iyo ummadaha imanaya caalamiga ee maal gashanaya ay isku hadlayn karaan.
Waxa uu intaasi ku daray madaxweynuhu, isagoo hadalkiisii wata, uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in Somaliland loo soo dalxiis tago.
Wuxuu dalkeenu leeyahay oonu ku kaabi karnaa kobocaa dhaqaale dalxiiska. Dad badan oo inaga mid ah waxay dareen taban ka muujiyaan markay maqlaan ereyga dalxiiska. Dalxiisku waa dhaqaale xoog leh oo maanta adduunka ka jira, waxaana lagu helaa waxyaalo badan. Dad waxay ku helaan taariikhda awiyaashood kaga tageen dhulka, sida Masar oo kale faraacinada loo daawado, sida Turkiga oo kale malaayiin iyo malaayiin doolar bay ka helaan dhaxalka awiyaashood waxay dhisteen. Taa qayb baynu ka leenahay.
Waxaanu leenahay goobo taariikh oo cajiiba oo qaarkood loo tiriyo ilaa 7000 oo sannadood ka hortood inay dadkii awayaasha dhulka deganaa sameeyeen, oo aynu in yar ka aragnay, in badanna aynaan gaadhin. Waxaanu leenahay dhul juqraafi ahaan soo jiita dadka dalxiiska ahi ay u tamashla yimaadaan. Waxaanu leenahay xeebo dhaadheer oo fara badan oo kala nooc nooc ah oo soo jiidan kara dalxiisayaasha. Dalxiisku waa khayraadku ka mid yahay adduunku uu ku dhaqmo ee uu lacag ka sameeyo, waxaanay ku xidhan tahay hadba saad adigu u maamusho.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in haddii mashruucani sida la rabo uu u hirgalo, uu wax badan oo dhinaca maalgashiga, ganacsiga iyo sidoo kale horsocodka dalka Somaliland uu wax ka tari doono. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caniga Badcastan 4 TV, Hargeysa.
Marwada madaxweynihii hore ee Somaliland Kaltuun Xaaji Daahir Cilmi ayaa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ugu baaqday in ay xaaladda dejiyaan, isla markaana xal ka gaadhaan khilaafka cakiran ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee la isku maandhaafsan yahay. Marwada madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee geeriyooday, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Marwo Kaltuun Xaaji Daahir Cilmi oo ka qayb gashay munaasabad lagu xusay 71 gurada ka soo wareegtay markii la aasaasay maalinta caalamiga ee xuquuqda aadamaha oo sanad kasta 10-ka bisha Disembar la qabto oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ugu baaqday xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka in ay isu soo dhowaansho muujiyaan, isla markaana ka tanaasulaan khilaafka xooggan ee wakhtigan u dhexeeya. Marwe Kaltuun waxa ay sheegtay in qabyaaladdu aanay waxay tartaa jirin, isla markaana dimuqraadiyad iyo qabyaalad aanay isqabanaynin.
Waxa weeyaan, asxaabteenu, markaynu doorashada gelaynay, horta dimuqraadiyadii meel baynu kaga dhacnay. Dimuqraadiyadii iyo qabiil ismaba qabtaanba. Shalay aan yar dib ugu noqday markay dhagaxa tuurayay ee lahaa maxaa loo xidhay macallimiintayadii iyo dhallinyaradayadii, Maxamed Baaruud Cali inuu ciidagala yahay maan aqoon anigu. Faaraxa marmarkuu lahay ee dhagaxa tuurayay qabiilkiisa maan aqoonin. Maantana uma baahnin inaan barto. Waa nin Somaliland dara, waa nin aqooniyahana, waa nin uu waddankiisa intaa uu maaragtay u soo halgamay. Idinkana sidaasi leeg waxaan idin leeyahay, qabyaaladda uf dhaha. Qofka waxaa ku doorataan kartidiisa, aqoontiisa, hogaamintiisa iyo dadka siduu ugu xaqsooro. Haddaa qabiil ku doorataan, waxa weeyaan qabyaaladu way dhammaataa, laakiin dadnimadu ma dhammaato. Horta taa waan idinkala dardaarmaya. Iminkana xisbiyadii qaranka waxaan u malaynayaa Khadar baa inagala fadhiyaa. Miyaa cid kale inala joogtaa? Xisbiyadii Khadar baa ka fadhiya intaan arkaayo. Xisbiyada qaranka waxaan leeyahay, midiyaha soofaysan ee aad gacmaha ku haysataan dhiga, nabadgelyo ku bedela.
Marwe Kaltuun Xaaji Daahir waxa ay si sarbeeba fariin ugu dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Rag isku raaco waa maqasheen, nin ragina walaalo wax ku dhaama ma jirta baa layidhi.
Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa. Maalinta caalamiga ee xuquuqda aadamaha ayaa laga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qaar ka mid ah tacdiyada ka dhaca Somaliland. Maxamed Siciid Gaxnuug ayaa warkaasi inoo haya.
Xuska maalinta loo asteeyey xuquuqda aadamaha oo ku beegan 10-ka Disembar sannad kasta ayaa magaalada Burco laga xusay maalintaasi, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey hay-adda xuquuqul insaanka ee Combat. Sidoo kalena waxaa ka qayb qaatay hay-adda UNISOM, waxaana halkaasi ka hadlay xubno iskaga kala yimid gobollada Sool, Sanaag, Saraar iyo gobolka Togdheer, kuwaasoo ku dheeraday xuska maalintani. Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Combat Axmed Yuusuf, isagoo sidoo kalena ka warbixiyey ujeedka xuskani. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Shaafi oo isaguna halkaasi ka akhriyey nuqul ka soo baxay ururka xuquuqda aadamaha ee adduunka ee fadhigiisu yahay magaalada Janeefa.
Waxa weeye number one, meesha waxaa la iskugu yimid in la ogaado tacadiyada ka dhaca dalkan aanu joogno, sida ay u dhacaan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Tacadiyadu keliya maaha kufsiga, maaha keliya oo kale xaligga qofka la xidho. Tacadiyada waxaa ka mid ah doorashada oo dib loo dhiga, waa tacadi. Tacadiga kale waxa weeye doorashada oo laga hor istaaga dhallinyarada, waa tacadi. 2020-gan doorashada la qabto yaa wanaagsan, siday nagula taliyeen saaxiibada Somaliland ee muddada 25-ka sannadood garab taagnaa.
Waayo sanadkan sida loo hela saaxiib waa adagtahay. Saaxiibkaa haysataa sii daysid, saaxiib la'aan baad ku dhacaysaa.
I would like to finish by saying that climate harms will not be halted by national borders, all right? And reactions based on hostile nationalism, on short-term financial considerations will not only fail, it will tear us apart.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnihii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Difaacayaasha xaquuqa insaanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxa weeye dhibaatooyin badan baa ka jira oo dhalinyarta inta badan waa dhalinyarada iyo haweenka. Kufsi baa ka jira, gacanka hadal baa ka jira, dil baa ka jira, tacadi, waxbarashadoo lagu tacadiyo. Gabdhuhu markay waxbarashada ay ku jiraan waa lagu tacadiyaa, markay caafimaadka la mid oo dhibaatooyin badan, waayo bahdaasi waxay noqotay bahda nugulka oo dhibaatooyinka oo dhan u nugul. Dhibkaasoo dhan waxa hadda ka soo soka maray waa gudniinkii fircooniga ahaa. Gabdhihii yaryaraa, 19 jir, 20 jir, 25 jir, 30 jir waa la furaya. Hablihii markii la furo dib bay isu qodbayaan. Anu gabdho badan baa la kulma.
Isla markaana warbaahintu ka mid tahay, ay dadkaasi ka mid tahay, in cafis loo sameeyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiyada Somaliland, si ahaan Madheera. Sidoo kale waxaan iyagana halkan uga dirayaa xukuumadda Somaliland baaqa in ay faraha ka qaado wariyayaal tiro badan oo la sheegay inay Somaliland uga baxeen cadaadis kaga yimid xagga dowladda, isla markaana jooga wadamada deriska iyo wadamada qaaradda Yurub iyo Aasiyaba, taasoo keentay cadaadisyo dhanka shaqada ah oo ay kala kulmeen dowladda Somaliland.
Kole annagu arrimaha bulshadaan ka shaqaynaa, waxaa jira dad badan baan la sheekaysanaa, u tagnaa, wax maxay hayde la fadhiisanaa, dhibaatooyinka haysta ka wareysanaa. Waxa ugu badan waa IDP-yada Burco koley ayay dhibaatada ugu badani ka jirtaa iyo gudaha magaaladaba. Halka aniguna focuska saaraya waxa weeye iminka iyaguna saxaafadii baa kusoo biirayoo saxaafadda lafteedu nugushay ku jiraysaa. Marka guud ahaan maanta aniguna tale halkan waxaan kasoo jeedinayaa inan walowba sida Xabiibi idiin sheegtay, waa kolleyna maqlaysaan maanta, waa fadhidaan, waana na maqli doontaa inta saxaafadda ka maqashee. Waar ha xumaynina hablaha, hablaha ha xumaynina. Hablu waa quruxdiinii, waa horumarkii gobolkiina, waa walaalihiin, waa hooyadiin, waa walaashiinoo midhan. Habla ayaan la xumayna.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay xogayaha gobolka Togdheer Cabdiweli Khayre, iyadoona halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha xuquuqul insaanka gobolada Sool, Sanaag iyo Saraar, Xaliimo Faarax Yuusuf.
Tacadiga ma ogolin, weliba nugulka, dadka nugulka ah inaynu ka soo horjeedno oo ayaynu muujinaynaa, tusaynaa dhallinyarada iyo haweenka.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey ay sii kordhayeen mas-uuliyiinta xilalka ka haya xisbiga mucaaridka ee Wadani, gaar ahaan gobolka Saaxil, ee iska casilaya xilalka ay ka hayeen xisbigaasi iyo xubinnimadii ay ku lahaayeen xisbigaasba, ayaa waxaa iscasilay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, kana mid ahaa xisbiga Wadani, isagoo xilkii iyo xubinnimadii Wadani uu ka hayayba iska casilay. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac ayaa warkan inooga soo diray magaalada Berbera.
Xildhibaan Aadan Axmed Cali oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaasina ka mid ah xisbiga Wadani, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa waxa uu sheegay inuu xisbiga Wadani ee uu ka tirsanaa uu iska casilay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu xisbiga Wadani uu ku dhaliilay inay nidaamkiisa siyaasadeed ee wakhtigani aanu fiicnayn.
Anigoo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani muddo dheer, ololo ballaadhanna u galay oo uu iga hawl badnaa anigu berigaan musharaxa, ololihii anigu shakhsi ahaan aan kursigan maanta aan ku fadhiya aan u galay, kaambeynkii aan u galay, waxay iga hawl badnaa buurihii aan uga ayaa mid aad iyo aad uga ballaaran ahaa tii anigu markaan ku jiray kaambeynkii aan galay. Xisbigii markaan arkay siyaasaddiisa, siyaasad xumadiisa, markaan arkay cadaalad xumada isagu ku eedeeyo had iyo jeer xisbiga Kulmiye oo isagu baradhaafiyey, waxaan go'aansaday dhammaantiiba inaan iska casilo xubinnimadii magaranaysaayey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo golihiisii dhexeba. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ku eedeeya Kulmiye inuu cadaalad darro ku kaco oo magaranaysaayey isagaas ayaa saaka aan leeyahay cadaalad darradaad Kulmiye ku eedeynaysa ayaa lagaaga baahan yahay inaad xisbigaaga dhexdiisa aad adigu ay kaa muuqato. Anigu odhan maayo sida xisbiyada mucaaradka ama xisbiga mucaaradka aan ka baxay uu yidhaahdo dowladdan Maanta jirta la shaqayn maayo odhan maayo, waayo hadduu la shaqayn waayo qofka mas-uulkaay ama madaxweyneba doonaya dowladda markaa shaqaynaysa, isagana tiisa lala shaqayn maayo. Anigu dowladda waan la shaqaynayaa, xisbigiisana waan wada hadli doonaa insha Allah. Wax ka xuso, anigoo ah mas-uul u jooga gobolka, in badanna ka tirsanaa xisbiga gobolka Saaxilna mas-uuliyiintiisa ka mid ah, golaha dhexe ka mid ah, ayaa wuxuu soo magacaabay mas-uuliyiintii ugu sarreysay gobolka oo ah kuwii kambeynka iyo ololaha ugu daran ugu jiray, magaranaysaa, xisbiga Waddani ee Kulmiye ka soo jeeday, oo markaa xisbiga goor ku biiray aanaan garanayn, iyo xildhibaano kale oo badan oo xilalo magacaabay.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu eedo culus u soo jeediyey golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan kaloo aan saaka halkan ka durayaa nimanka baarlamaanka sheegta ee yidhi annaga xildhibaanana la yidhaahdaa, golayaasha deegaanka iyo gobollada laga soo doortay dhagxaanta ku sheegay, ee yidhi maayarka waxaa ka qaadi kara xasaanadda laba meeloodoo isleeg meel ahaan. Waxaan baan leeyahay baarlamaan anigu uma arkay, waxaan u arkaa maraboob iyo gocondho. Maraboobta iyo gocondhadu waa labada shay ee ugu aan waxba tarin xilla mooyaane marka ay dhowr sannadood jiraan. Marka wuxun bay ansixin yaqaaneen xeerka ay laaluushka iyo dantooda ka muuqato. Markay leeyihiin maayarada golayaasha deegaanka waxaa xilka ka qaadi karaa laba meeloodoo meel ahaan oo haldeeri ah, waxaan u arkaa inay isleeyihiin 6dii bilood bamar mooshin ku qaadeen oo dhagxantan xasaanada ka qaadeenna, qaarna xidhxidheen, qaarna ku cabayseen. Waxaanaan ku cadaynaynaa inay xeerarka dantooda ku jirtay in laaluushka unay ansixin yaqaaniin. Markii mooshinkaa lasoo dhigay baarlamaankii, guddi farsamo loo saaray, qaar baa iyadoo guddidii farsamada aan golaha ahaanay kuma soo celin, iyagoo ordaya yimi, noogu yimid degmooyinka oo laaluush ka doonaya. Waan mee waan laalaynaa le. Waxaa ar waxaan ku idhi waddanka u tura, waddanka u tura. Waxaana leeyahay anigu odhan maayo xasaanad baa laga qaaday golayaasha deegaanka ee gobollada iyo degmooyinka oo dhan. Waxaanu dacwad ka dhanan baarlamaanka u gudbin doonaa maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. 25 sannadood bay joogaan, doorashay ay xeerkii doorashada ayay ka warwareegayaan. Waa risiqa Ilaahay baa qoray, mushaarka yaraa meesha ka qaatana dareenina waddanka u daneeya baanu leenahay. Annaga 2 sannadood bay soo dhaaftay xilligiina la doortay. Waxaan diyaar u nahay maanta inaan doorasho la qabto oo dadka hanka leh ee nala midka ah ay siyaasadda ka soo qayb galaan, aan u banayno fursadooda. Weli maan arag nimankaa baarlamaanka sheeganaya iyagoo ka hadlaya wax dowladda dani ugu jirto, oo ka hadlaya ururada iyo jabhadaha ka samaystay waddanka, iyagoo ka hadlaya weli maan arag. Ninka guddoomiye baarlamaanka ahay gobolkii isxambaarka uu kaga yimi, isagoo annaga naga xildhibaan xasaanadiina waan ka qaado, dhagxan bay noqonayaan oo nin walba 5000 6000 oo cod lagu soo doortay. Gobolkii uu kaga yimi, isxambaarka uu kaga yimi, calankii Soomaaliya laga tagaa habeen walba. Ku-xigeenkiisu gobolka Boorama uu ka soo jeedo, bulshada wuxuu u sheegayey waa tii aan dee maqlaynay ee kicinta ahayd.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Maamulka degmada Gabiiley ayaa dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo magaaladaasi. Waa kan wariye Khaalid Maxamed Daahir.
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ay weheliyaan badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusmaha badhasaabka, xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa si wada jira u dhagax dhigay sariimad cusub oo ay yeelan doonto xaafadda Wadajir ee magaalada Gabiley. Maayarka degmada Gabiley iyo golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa wada dadaalo badan oo ay kor ugu qaadayaan baahiyaha asaasiga ee bulshadu u baahan tahay, iyagoo ka dhabaynaya ballanqaadyadii bilowga 2019-ka ee ay fuliyeen mashaariicdii hore, ayaa maanta waxay si rasmiya u bilaabeen gabagabada mashaariicda 2019-ka, waxayna dhagax dhigeen sariimad cusub oo ay yeelan doonto xaafadda Wadajir ee magaalada Gabiley. Sidoo kale waxay dhagax dhigeen saylada xoolaha lagu kala iibsado oo hore ugu taalay bartamaha suuqa magaalada Gabiley, islamarkaana loo rari doono duleedka magaalada Gabiley oo ay halkaasi ka dhagax dhigeen. Ugu horeyn mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxay yidhaahdeen:
Maantay taariikhdu tahay 10-kii bishii 12aad oo aynu ku guda jirno gebagabada sanadka 2019, waxaanu halkan ka dhagax dhiganaa xaafad sariimad aanu ka dhisi doonno xaafaddan Wadajir oo ku soo biiri doonta sariimadihii ay lahayd magaalada Gabiley, khaasatan xaafadda Wadajir. Runtii golo deegaan ahaan qorshaha iyagu waxa weeye magaalada Gabiley afarta xaafadood ay u qaybsan tahayba in adeegyada Xaafad walba baahiyaha gaarkaa iyo adeegyada aasaasigaaba ay hesho. Saasoy tahay, sanad walba qorshaha iyagu wuxuu yihi in caafimaadka, sariibadaha, waxbarashada runtii aanu u kala qaybino xaafadaha kolba sidii runtii suuragala. Xaafadan Wadajir oo ah xaafad ballaadhan oo ka tirsan xaafadaha afarta ee magaalada Gabiley, waxay ahayd xaafadda qudhe ah aan lahayn sariimad. Marka waxay noogu jirta qorshaha 2019 inaan u samayno sariimad.
Xaafadan Wadajir waa xaafadda ay ku yaalaan adeega ugu ballaadhan ee dowladeed. Waxaa ku yaalla xarunta dowladda hoose ee Gabiley, waxaa ku yaalla xafiiska barasaabka, waxaa ku yaalla isku duwayaasha dhammaantood, waxaa ku yaalla gurigii martida, waxaa ku taalla jaamacaddii, waxaa ku taalla xeradii militariga, waxaa ku yaalla bangigii. Xaafaddaasi ay intaasoo adeegii dowladda oo ay ku yaallaan, haddana may lahayn xaafadda qura ee aan lahayn sariimad baahayd. Sidaa awgeed waxaanu iyada dib ugu dhigannay adeegii dowladda oo dhan baa ku yaallay. Markaa maanta dadku in badan waxay odhan jireen meelaha dowladdu ka dhowdahay baa lagu dhammaystiraa adeega bulshada. Waxaanu halkaa dadka u bildhaaminaynaa inaannu ka soo dhammaystirnay adeega bulshada meelihii dowladda ka fogaa oo aanu la soo hadhnay meelihii dowladda u dhowaa.
Kolley horumarkii iminka waa bilaabmo, aad buu u socdaa, horena waa u socday. Waxaan leenahay hawl kasta oo taalla, hawl kasta oo la qabanaya, wax kasta waxa ay ku dhaqaaqayaan waxa weyn wadajirka. Marka ay isku duuban yihiin golihii oo maanta isku duuban oo mid ah, maayarkoodii, xogayahoogii, wixii oo isku duuban mid, waxay keenayaan fikir caafimaad qaba.
Waxaanan anaguna halka ka ballan qaadanaa, annagoo ah shirkadda dhisaysa Xaaji Muuse Construction Company, dhismahan oo ay ku tartameen shirkadihii Somaliland ahna, aananu noqonay shirkaddii ku guulaysatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu ka ballan qaadaynaa waxyaabihii lanagula ballamay, shuruudihii aanu galnay, inaan halkooda ka soo baxno.
Kabacdi marka hore Ilaahay baanu mahadnaqnaa subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka farxad weyn bay inoo tahay maanta inaanu dhagax dhigno sariibadan casriga ah ee aynu u dhagax dhignay maanta xaafadda Wadajir, oo sidaa idinkuba aad sheegteen xaafad aad u ballaadhan ah, runtii adeeganna aad ugu baahnayd. Ilaahay idamkii mashruucan iyo mashruuca kale ee sayladooyin mar dhow tegi doonaba waxay ka mid yihiin sidaa aad sheegteen.
Dhowr iyo soddonkaa sanaba murisa meeshan xanaano gudoomiye wuxuu noo furaya Maxamed Aamiin bed iyo xanaano. Markaa wuu ku mahadsan yahay aad iyo aad, 100% bay ku mahadsan yihiin, way fiican yihiin, maasha Allah. Waana u baahnayn xaafaddu inuu u baahnayn caafimaad bay u baahnayn, waxay u baahnayn sariimad bay u baahnayn. 8da May baan annagu halkan waxaan nahay xaafadda Wadajir baan nahay. Hooyooyinkiiba kolkii horena guddiyadaan nahay, nimankan caafimaadkan.
Magaalada waqooyi galbeed sayladii xoolaha, taasoo aad iyo aad loogu baahnaa in meel hagaagsan oo magaalada ka baxsan loo raro sayladda xoolaha, ay tahayna sahankii magaalada xaggii ay magaaladu u fidi lahayd.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, gobolka Gabiley.
Somaliland ayaa bilowday in ay hub nool u adeegsato la dagaalanka ayaxa oo duulaan ku yimi gobollo ka tirsan dalka Somaliland. Ayaxa ayaa ka mid ah xawayaanada dalalka qaarkood aadka looga qiimeeyo ee loo isticmaalo hilib ahaanta, isaga oo lagu tilmaamo in uu yahay xawayaan nafaqo badan. Haddaba sida ay Somaliland ula dagaalamayso iyo qiimaha uu dunida ku leeyahay waxaa warbixintan inoogu eegaya Maxamed Cabdi Cabdilaahi Andar.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey deegaano ka tirsan Somaliland uu fara-badan ku hayay ayax raxan-raxan ah, islamarkaana uu saameyn ballaadhan ku yeeshay deegaano ka tirsan gobollada galbeedka iyo bariga, ayaa xukuumadda Somaliland go'aan lama filaan ah ka qaadatay kicinta ayaxaasi, waxayna u adeegsatay awood milatari oo ay kula dagaalamayaan hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa culus iyo kuwa fudud labadaba, si loo soo afjaro halista iyo xaalufinta ayaxan raxan-raxanta. Nidaam qorsheedka dagaalka cayayaankan ayaa qariib ku ah Somaliland, taasoo dad badan kala wareeg iyo jahwareer ku noqotay in cayayaan loo adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna arrintani daboolka ka qaadaysaa in xukuumaddu tahli weyday inay keento qorshayaal kale oo lagu xakameyn karo cayayaankan halista badan oo la sheegay inuu ka soo hayaamay dalka Yemen, islamarkaana uu ka soo gudbay biyaha Gacanka Cadmeed una soo gudbay deegaanada Somaliland. Geesta kale, wadamada Carabta ayaa iyagu diyaar u ah inay gataan ayaxa, Waxaana ka furan suuqyo lagu kala iibsanayo cayayaankani.
عشان تضبط معك. نعم. ها، وقول بسم الله. لا.
Waxayna arrintani fursad shaqo abuur siinaysaa boqolaal ka mid ah shacabka Somaliland ee camal la'aantu dishootay, iyadoo geesta kalena ay noqonaysa fursad lagaga badbaadi karo halistiisa. Ayaxa raxan-raxanta oo ku habsaday deegaano badan oo Somaliland ah ayaa waqti xaadirkana kusii fidaya deegaanada Somaliland. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, weli waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan sida ay Somaliland hubka ugula dagaalamayso ayaxa duulaanka ku yimid dalka. Hase yeeshee aynu ku horeyno, ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa guddoomay abaalmarinta caalamiga ee loo yaqaano Nobel Peace Prize ee nabadda, taasi oo uu ku mutaystay sidii uu sanadkii hore u xaliyey ama u soo afjaray colaadda 20kii sannadood ee u dambeeyey u dhexaysay dowladaha Itoobiya iyo Eritrea.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay munaasabad lagu guddoonsiinayay abaalmarinta caalamiga ee nabadda ee Nobel ayaa cambaareeyay qoomiyadaha ka wada dalkiisa kuwa fidiya nacaybka iyo kala qaybsanaanta. Waxay qalalaase ka dhex abuurayaan bulshadeenna iyagoo adeegsanaya baraha bulshada, ayuu Abiy ku yidhi khudbadiisa aqbalaada abaalmarinta. Waa inaynu ka hortagnaa sunta nacaybka, ayaa uu yidhi Abiy. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa ammaanay doorkii ay Eritrea oo ay cadow isku ahaayeen dalkiisa ay ka ciyaartay abaalmarinta nabadda oo uu maanta aqbalay. Abiy Axmed ayaa abaalmarintani ku helay laguna ammaanay dadaalkiisa xal u helidda qalalaaso muddo ka dhex aloonsanaa labada dal ee deriska ah ee Itoobiya iyo Eritrea. Anigoo ku hadlaya magaca Itoobiya iyo ka Eritrea, gaar ahaan kuwa wax kasta u horay nabadda, ayaan aqbalay abaalmarintan, ayaa uu yidhi Abiy Axmed oo ka hadlayay munaasabadda abaalmarinta oo ka dhacday magaalada Oslo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay inuu ammaanay doorkiisa nabadeed ee madaxweynaha Eritrea oo uu sheegay inuu abaalmarintani magaciisa uu ku qaadanayo. Waa Yuusuf Faysal Jaamac Xudeyfi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Ra-iisul wasaaraha ugu da-da yar leh dunida, isla markaana ah haweeney, ayaa loo doortay dalka Finland. War ku saabsan amuurtaasna waxaa inoo haysa Hibaaq Maxamed Nuur.
Samira oo 34 jir ah ayaa loo doortay inay noqoto ra'iisul wasaaraha Finland. Waxay noqotay ra'iisul wasaaraha ugu da'da yar leh dunida. Xisbiga Social Democratic ayaa Amira oo haatan ra'iisul wasaaraha u doortay inay noqoto ra'iisul wasaaraha dalka. Kadib markuu cusleeyay ra'iisul wasaare Antti Rinne, waxaa xafiiska loo dhaarin doonaa toddobaadkan. Waxa ay hogaamin doontaa xukuumadda wadaagta siyaasadda oo ay ka kooban tahay shan xisbi oo shantaba dumar madax u yihiin. Ra'iisul wasaaraha Antti Rinne waxa uu xilka isaga casilay kadib markii xisbiyadii kalsoonidii kala noqdeen ee ay ku noqdeen sidii ay u maareyn lahaayeen shaqo joojinta. Marka ay hoggaanka qabatay, Samira waxa ay sidoo kale noqotay ra'iisul wasaaraha ugu da'da yar leh dunida, halka uu ra'iisul wasaaraha New Zealand uu 39 jir ka yahay. Ra'iisul wasaaraha Ukraine isaguna 35 jir. Amira oo cod badan ku guuleysatay ayaa tidhi Amira oo cod badan ku guuleysatay waxa ay tidhi: "Hawl badan ayaa inoo taala oo aanu kalsoonidii shacabka kula soo noqono." Waxa ay dhagaha ka furaysatay su'aalo badan oo loo keenay. Kamana fikirin, laakiin waxaan ka fikiray siyaabo badan oo igu dhaliyay inaan siyaasadda galo. Waxaana ka mid ah arrimo ku saabsan kalsoonida codbixiyayaasha. Hibaaq Maxamed Nuur, Badda Cas 24 TV.